Khilaafka sharci ee u dhexeeya golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ayaa sii xoogaysanaya kadib markii maalmahan uu soo ifaxay khilaafkaasi oo ah mid ku salaysan awoodaha sharci ee golayaasha guurtida iyo wakiilada. Haddaba kalfadhi ay maanta yeesheen golaha guurtida ee Somaliland ayaa qaar ka mida xildhibaanadu waxay shirguddoonka golahooda ugu baaqeen in si deg dega wax looga qabto xeerar ay sheegeen in golaha wakiiladu ay si qarsoodi ah u meelmariyeen muddooyinkii u dambeeyey.
Waan taageersanahay iyo sida golahan guursida golahaa kale ku hayo, ama xeer ay qariyaan oo tahriibiyaan ha ahaado ama af ha ahaadee, innagu sidii odayaal ahaaneed iyo sidii golayaal ahaaneed ayaynu u qadarinaa una soo hadal qaadnaa. Laakiin iyagu dee waxaan u malaynayaa hawshaasi waxay u gacan bannaan tahay shirguddoonku inay shirguddoonka la hadlaan oo yidhahaan laba guddi oo bal horta sidii ay u wada dhaqmi lahaayeen labada gole xeerkoodii ha la soo hagaajiyay yidhaahaan, afkana ha la joojiyo. Taas waa sakargaraynayaa.
Waxaan ayidsanahay sidii mudanihii iga horreeyey. Xalay haddaad daawateen iyo haddii kaleba mooyaane tiifiyada qaarkood, dee xogeeyaha golaha wakiilada siduu golaha u hadlayey dee wax la dhegaysan kara maaha. Shirguddoonka waxaan ka codsanaynaa wixii la tahriibeyna ha la soo celiyo. Akhlaaq xumada dee laba golo inay yooyootamaanna ma ficnee, arrintaa ha la gala baan leeyahay, maadaama aan nahay labadii golee dalka. Haddii la yidhaahdo iyagii baa yooyootamaya waa ceeb. Arrintaana waxaan leeyahay.
Waxaa kaloo aan leeyahay in lagu daro xeerarkan iminka la tahriibiyo ee aqalkan hoose ee baarlamaanku tahriibiyo in lagu daro, oo ah in lala sameeyo xeerkii xeer hooseedkii guud ee baarlamaanka. Baarlamaanku waa labada aqal. Xalay waxaan maqlayay aqal qurunbaaba isku sheega baarlamaanka, muddo dheerna isku sheegay aan lahayn ka waantooba. Idinkuna saxaafadoo ka ilaaliya inaad aqal qura ku sheegtaan baarlamaanka, waayo dowladnimadu waa saddex qaybood ayay ka koobanta. Marka ma garanayo halku caqal quri uu ka noqday baarlamaanka in laga keeno weliba mooshin.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa kuraasta ku fadhiyey muddo 22 sanno ah, iyadoo uu muddo xileedkoodu ahaa 6 sanno oo keliya, taas oo ka dhigan in afar gole oo kala dambeeya ay isbedeli lahaayeen muddadaasi, halka golaha wakiiladuna ay kuraasta ku fadhiyeen ku dhowaad muddo 15 sanno ah, waxaana muddo xileedkoodu uu ahaa muddo 5 sanno ah, waxaanay ka dhigan tahay in saddex gole oo kale ay isbedeli lahaayeen. Golayaashan guurtida iyo wakiilada oo labaduba ay muddo dhaaf yihiin ayay noqonaysaa markii ugu horreeyey muran sharci oo dhanka awoodaha ahi uu soo dhex galo. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.